Waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine, waa hadiya teestuye halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa? Halnayu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Sanadkii iminka uun dhammaaday ee 2017-ka lagu dilay dalka Suuriya. Sayid Xuseen Faysal Cali Waraabe ayaa Suuriya tegey sanadkii 2013-kii kadib markii la duufsaday oo warbixin khalada la siiyey, sida uu aabihii noo sheegay. Waxa uu ku dhashay oo uu ku noolaa dalka Finland. Xuseen waxaa la socotay xaaskiisa oon Finland ka raacday iyo laba gabdhood oo u dhashay intii ay ku sugnaayeen deegaanadaasi, waxaana la sheegay inay iyadu soo xaqiijisay inuu ku dhintay weeraro dhinaca cirka ah oo loo geystay goobta uu ku sugnaa. Haddaba Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa Axmed Cabdinuur uga warramay dhimashada wiilkiisa.
Waxa weeye xaaskiisii ayaa la joogtay, laba carruur meesha ku dhalay. Marka shalay taayay hooyadii ay u soo dirtay clip ay leedahay waxa geeriyooday oo bishii 29-keedii bishii hore ayaa iyo waktigiisii inuu geeriyooday. Marka saasaan ku helay warka oo xaaskiisii baa soo sheegtay naxariistee.
Marka magaciisa maxaa la oran jiray?
Sayid Xuseen, Sayid Xuseen baa la oran jiray. 94-kii uu dhashay, dalka Finland buu ku dhashay, halkaasuu ku barbaaray, halkaasuu markaa dee jibadaas ay ka qaadatay ku jibooday markuu arkay magarantahay sida madaxweynaha Suuriya sida dadka u leynaya. Markaa propagandadani soo gaaday dad ninkaas waa gaalo, dadka muslimsaa u leynaya. Markaa dhalinyartii Jabuuti buu ka mid ahaa.
Marka goormuu ku biiray qoladaas IS?
IS way ugu timi meesha, laakiin sida marka hore wuxuu ku biiray dadka muhaajiriintu ahaa ee u tagay meesha way ugu dhalatay. Isagoo 2013-kii uu ku biiray meesha IS. Gadaal bay kaga dhalatay meesha ay ka abuurantay. Oo ahaa marka hore dadkii ajnabiga ahaa ee meesha u jihaa tegay buu ahaa. Marka 2013-kii buu tegay.
Muddada adiga aabba ahaan xiriirkiinu sidee buu ahaa?
Anigu markiisa hore xiriirka mumtacineen dee markuu 94-kii buu dhashay, ama 92-kii baan dalka aan ka imi oon arrimahan Somaliland galay. Marka waxyaalaha da aan iska saaraba dhibaato waxa weeye waan beyniyey oo aabanimadii baan kaga imi. Marka laakiin hooyadii ayuu xiriir la lahaa. Markii u dambayso la soo hadlay bishii dheyto 25-keedii bay ahayd. Marka waxaabay ahayd uu ka soo baxay maalmihii khatar tahay oo riqa ayuu ku jiray in badan oo ogtiin baa magaalada Riqa sida loo galay loo godoomiyey. Marka uu ka soo baxo xaaskiisi iyo labadiisa carruur iyo meesha hadda ku geeriyooday ugu yimi. Hadda wuxuu ahaa qalbigiisa xaggiisa xaggeena noo soo jeeday. Marna markuu qancay oo arkay meesha inuu ku soo qaldamay oo hadda xaggeena u soo jeeda ayay geerida u timi. Laakiin ma iminka waxaan sameynba wuu soo baxi doonaa insha Allahu tacala, saasaan rajeynaya, oo khatartii weyna uu soo dhaafay. Marka hooyadii xiriir joogtaa la lahaa.
Dowladda Finland iyo adigu arrintan geeridiisa wax xiriira ma ka samayseen?
Wallahi de dowladda Finland waa mar horaan u sheegnay, berigii uu baxayay baan nidhi ninkaasi waa jibraysan yahay, baasaboorka ayaa ka dhacaya, ayaan loo jidiidinin. Marka waxay yidhahdeen maanay dembi nagama gelin, marka xaq buu leeyahay hadduu 18 jir gaaro baasaboorkiisa qaato. Waanu sheegnay. Marka isa iyada wadada waxbaan ka saaraynaa, saanu nafteeda uga saarayo carruurteeda uga imi 92-kii, iyagana waan uga saaraya maalintaa. Dee inkasta xaq ay tahay wax Ilaahay qoray, waxaan joojiyay ninkaasi u tegaya sida xaaskiisa lama yeelin. Marka waa ilaa hadda lamana xiriirin, shalaytuba geeri dhacday, laakiin hooyadii xaggaa joogta, hooyadii la xiriiri doonta hooyadii.
Xaaskii iyo carruurtii maxay ku sugan yihiin baa la yidhi hadda?
Wax alla wax ku sugan garan mayno. Clipkaasubaa laga hayaa oo tiri maantaan helay meel internetka shaqeynayo, markaa uu geeriyooday. Ilaa hadda waxay ku sugan tihiin siduu geeriyo midna kama hayno. Waa dadka khatartaas way ku jirta, ilaah soo nabadgeliyo. Geerida waa xaq, waa meel loo wada socdo. Marka waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Isagu isagoo islaa magaranaysa wanaag ba wadaayo, diinta kor u qaad buu ku dhintay. In badan oo jirto oo carruur oo ku dhimata meel xun, laakiin isagu maqaam fiican buu Ilahay aan ku barin, Ilahay maqaam fiican geliyo. Kalimatullah buu islaa kor u qaad. Marka wax alaala waxaanu maanta aan inuu noo shafeeco qaadan insha Allah ka barina, insha Allahu tacaala, jannadii kalena Ilahay ka barina subxana watacala, Ilahay qalbigiisa u qaado. Aad iyo aadna waxaan dadka badan ay soo tacsiiyeen iga gaarsiin oo mahadsan yihiin, iyo idinka BBC ay mahadsan tihiin. Ilaahay ka dhigan samir iyo naga siiyo.
Hadalkaasina waxa uu dambeeyey Injineer Faysal Cali Waraabe.